Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkeen. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay cayriso macalinkeeda Postecoglou. Inay cayriso ayaa lagu soo warramaya. Macalinkan ayay doonaya inay kooxda ka saaraan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale isla Tottenham haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto macalinka kooxda Brentford ee Thomas Frank ayay doonayaan inay soo qaataan. Macalinkooda cusub ayayna doonayaan inay ka dhigtaan macalinkani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale waxaa lasoo saaray kooxda ugu fiican Champions League xilli ciyaareedkani ayaa lasoo saaray. Kooxdani ayaana waxaa ka mid ah weerarka waxaa hogaaminaya Dembele ayaa hogaaminaya. Sidoo kale waxaa hogaaminaya Lamine Yamal iyo Raphinha iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Desire Doue. Raggaas ayaa hogaaminaya. Sidoo kale khadka dhexe waxaa loo soo qaatay Rice iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Vitinha. Labada ciyaartoy ayaa loo soo qaatay. Sidoo kale difaacyada waxaa loo soo qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuno Mendes iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Hakimi iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marquinhos iyo Bastoni. Ciyaaryahanadaas ayaa loo soo qaatay difaacana. Sidoo kale goolhayahana waxaa loo soo qaatay Donnarumma ayaa loo soo qaatay. Sidoo kale haddii warkeena aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Desire Doue ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka ugu fiican ee da'yarka Champions League xilli ciyaareedkani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dembelena waxaa loo magacaabay ciyaaryahanka ugu fiican Champions League xilli ciyaareedkan ayaa loo magacaabay, sida lagu soo waramayo. Haddii wararkeena suuqa aanu fiirinana, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Pedro Goncalves ayay doonayaan. Ciyaaryahankaas ayayna u arkaan bedelka saxda ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayay u arkaan. Ciyaaryahankaas ayayna isha ku hayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a kooxda Crystal Palace ayaa doonaysa inay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Eze inay qandaraas ka saxiixato. Ciyaaryahankan ayayna jecel yihiin inuu sii joogo kooxdaasi, balse kooxo badan ayaa raadinaya. Kooxahaasna waxaa ka mid a kooxda Arsenal iyo kooxda Tottenham iyo kooxda Manchester City. Kooxahaas dhammaantood ayaa raadinaya. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma oo u ciyaara kooxda Paris Saint Germain. Ciyaaryahankan goolhayahooda ayay doonayaan inay soo qaataan xagaaga, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Bayer Leverkusen ayaa lagu soo warramaya inay doonayso goolhayaha u ciyaara kooxda Brentford. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaana lagu qiimeeyaa 10 milyan oo yuuro ayay kooxdiisa ku doonaysaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha. Ciyaaryahanka ayaana ku wareegay kooxdaasi. Ciyaaryahanka ayaana la shaaciyey inuu ka tirsan yahay kooxda Manchester United laga bilaabo maanta, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin.